Meeqaa marooya? Shan ma gaaray? War shan ma gaaray? Shan ma gaaray? Haye, wala waa daala sida walaa xeertii igu bato, wadnaha xeera iga fush. Adinka hadda orodka orday. Orodka orday, orodka caadiga u malaysin. Orodka nimanka markay banooniyaasha, nimanka banooniyaasha dhelaan, markay iskuleynayaan maaragta, orodka dheelaan waay. Walaa ayaamahan dhan jimicsi ma samaynin. Waa laiga dareema. Wadna xeera iga fusha umaleyna. Inta yartaa la naftuuruya kawar. Waa gaariga tirada badan because ani ma socdo, basna ma raacay. Ayaamahana jimicsi ma aadin. That's the problem. Warqadda aa inta iska dhig. Waa cayilano. Saydaa cunto u cunay. Siigada waayo qof soo qoray. Subxaan Allah, muslimana anaga ma siigaysano, nin ma nihin. I don't think inay naaga siigaystaan. Waa ka xuma. Kuwa qoraxda jooga miya oo nilaanta oo mataqaanaaye cuntada nafaqa nafaqa cunto nafaqala ma cunaba oo ninku soo xasuusinaysay. Cuntada ugu nafaqada badan aan cunno waa bariis iyo hilib. Xaggee ninka soo xasuusanaynaa walaal? Qabowgaana nagu socdee. Yogurtaa cunno, yogurt, yogurtka nin dhan ma soo xasuusanaysa. Moogta horta taas? Horta moogtiin? Awar inii sheegay. Yogurtka markaa badsatid aan ku yidhi, wallaahi bila yogurtiga caadiga dadka ma fahansano. Yogurtka markaa badsatid afaarahaas dhan ma ku jirtid. Yaa ma wallaahi maanta waa jimicsaday, been ilaaha caaye. Squatkiyaa noo dhiman, soo maaha? Hadda waxa noo dhiman waa squatkii. Yaa squatkiyaa noo dhiman. Shaashad garaaco uma jeeda, 46 le maro, so even 50 xataa ma gaarin. I'm so sorry. Shaashadda inaa sifac u garaacdin waaye. Shaashadda inaa sifac u garaacdin waaye. Maya, squatka waxaa sameynaynaa 15-aa sameynaynaa because of ayaamahan yaa dabada waxay noqotay yacni baaga af Soomaaliga haddii lagu dhaho foolxumay noqonay, moogtahay? Baag aa dhahaynaa ayaamahan baaga styleka Xaliimadu noqdo. Xaliimo aan baag lahayn toobabka maba kusoo baxayaan bano. Xaliimo aan baag lahayn toobka maba kusoo baxayaba no. Push-upta gacmihi kasoo tagay. Hadda fiir, wax yariis asaas dhulka u cuskada mataqaanaa baa saas noqdeen. Ma push upaa dhulkan qodxa qodxaa ku samey karaa? Push up dhulkan qodxa qodxaa ma ku samey karaa? I'm sorry, yeah, I'm sorry. Ciyaal yaryaroo iisoo qoraya ujeedaa farta baag gal diifa iga imaada. Ah, Ilaahayo rabbi raxmaano, ilmahan yariiska ah waqtiga loogu talagalo waxaas dee raadsan lahayn wax ma ka biilan, ayagoo yariiriisay qooqeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa iiga dhan waa dheertimayn, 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 waa dheertimayn. Waryaada ficin waxaan ku dhahay mobile Chinese iyo wuxuu soo saaraa iyo balaayo. Adigana meeshaana baag iyo push up u inaag iska jimicsanaysaa, baagteeda ku mashquule. Shit foqal shit. Waryaa, caad iska dhig. Wax runta kuu sheegaa la'dahe, wax runta kuu sheegaa la'dahe. Aadoo weyn islaantu waa daasha ah. Soo kacbal qorigaana cuskanaya. Oh ha, okay. Naag ay wadato oo meeshaas fadhisa isoo fiirinayso ood meeshaas taagan. Maxay iga soo fiirinaysaa? Aniga ay fiirinaysaa. Waxay isleedahay tan ma meeshaan isku dhex qarxi rabtaa? Way iga xigsanaysaa waddanka inay ayada leedahay ogta. Ka sheekee. Ilaa waddankeena nabad nooga dhig.
Aniga hadda meesha iska orda, iska jimicsana, iyadoo ay wadato oo meeshan duurka ku dhex jirta bay anigii isoo fiirinaysaa. Kawar aniga ba iga ilaalinaya, duurduurkan xataa waa laiga ilaalinaya. Ka sheekee, ka sheekee, duurduurka xataa waa iga ilaalinaysaa. Walaahi wabilaahi watala, maxay iga soo fiirinaysaa bal? Yaa okay, marka waxaan ugu celinayaa orodkii, because orodka u baahanna ayaamahan xeer badana inta iga kortay. Arun inii sheegay, ayaamahan xeer badan baa meesha iga kortay. Orodkii baa nuugu celinayaa. I think orodka inaa jaakad u dhigto waaye, because of saa'idaa mataqaanaaye ii sheeg u kululaaday. Alla ba'ayay, sarwaalku waa iga wasaqoobay. Shit, sarwaalku waa iga wasaqoobay. Intaasaa diidaya maantoo dhan. Alla, sarwaalku waa iga wasaqoobayey. Uf, waxaasaa diidayay maantoo dhan, maanta dhan. Maxaan idhahay? Dhulkana iska ilaali, wuu wada qoyan yahay dhulka dhan. Arag meeshan, Ilaaha kugu dhaashay, haddaa sii jeestan inay ka daran taha laga yaabaa. Jaakeetkii haddaa iskaga ceshto, maxaa iga ba'ayo? Haddaa jaakeetkay ku ceshto, maxaa iga ba'ayo? Tusaale inta iigu filana meesha aa ku fadhiyey. Sugba aa jaakeetkay gashtee, faar la duubo tabar muu haayey. Jaakeetkay aa ku ceshto, tii oo daba qoyan yaa laydhihin saacaddaani. Waa ogaa, wax kale ma dhahayaane. Anaa daba qoyan saacaddan iisoo duuduubaysin. Luge jilbahayga aa ku fadhiya, aa ku istaagsan, aasaan noqdeene. Lacala meesha ku fadhiisay u ekaa kartaa. Okay. Orodkaas waxaa la dhahaa style laandheernimo. Alla faarta, bisinka, bisinka, bal iiga qari bal. Jilibka waa iga wasaqoobe. Ina ayaamahan gym aadin taasaa kuula. Awalka hore jilibka ani markaa saa u laabto wax badanaa fadhi jire. Saas muujeedaa, meel ma cuskani, meelaa cuskanayo male. Lugta kaleetana straight ii tahay. Hadda waaba dhacdhacooyaaba, because ayaamahan dhan ma jimicsan. Ah, okay, hadda squatkiyaa sameynaynaa. Marki wax yar squatkiyaa sameynaynaa. Okay, 2 minute hal mar fadhinaa, ii sug. 2 minute mase 1 minute? Ya, 2 minute mase oo 1500 xaggee ka imaadeen? Timo maahan waxaan, timo maaha, waa jimicsi. Timihii camal u malaya inay wax duubaanay rabaa, moogtiin? Waa iga meesha kasoo buuxsamayba. War timo maaha, waa jimicsi. Sheeka ku nacday, waa jimicsi walaalayaal, waa jimicsi. Haye, afaarahan indha yarta eh oo agteyda marooy, gadaasheedu mar dhow marooya. Fiir, saasaa la rabaa inaad u jimicsatid. Wallaahi jimicsigaa ku dhow ku yaryaraynaa wadnahaaga, caafimaadkiisu kaa caawinayaa. Waxaa ku dhahay adiga dhan yaa facaa waa ka dhalin yaraysnaanayaa ku dheh. Yaa bal hadda ka sheekay, naagtan baasaa 40 sano ku jirta. 40 sano bay sidaa ku jirtaa. Ka sheekay, adigoo 15 iyo 16, 18 sheeganaya, adoo 20 sheeganaysid, mataqaanaa, bay kaa dhalin yaraysanta. Aniga ma soomaniyaa. Yaa maxaa la dhahaa? Yaa maxaa la dhahaa? Yaa, what means yaa? Yaa maxaa ka wadin? Squatkiyaa noo dhiman. Saacadda meeqa maraysaa? 12-kii iyo 45. Yes, squatkiyaa noo dhiman. Meeqa xabaa sameynaynaa squatka, ma taqaaniin?
Meeqa xabaa sameynaynaa? Ma taqaanin squatka? Squatkaas waa very important. Labada meel horta wuxuu kaaga dhigaya dhagax. Aniga fiiri, noo jiljilec. Hadda markaad fadhiya le waa waxaa ku dhahay, haddaa saa u taabatidaa ku dhahay, dhagax waa dhagax. Been kuu sheegay. Kubna waa yeelanaysaa squatka, calooshana wuu kaa caawinayaa. Calool haddaad leedahay, yaa caloosha wuu kaa caawinayaa, ma fahant? Yani wuu kaa jarayaa caloosha xeerta oo weliba oo dhinaca oo xudunta ka hooseysa iyo meelahan kaleeta iyo kasoo baxo. Ani badanaa calool markaa yeelanayo, yaa meeshaana iiga soo baxdaa bartaas mujeedaa calooshayda. Ani inta maaha, ani inta waa calooshayda, intaa hilib ku yeeshaa. Marka waxaa samaynaynaa hadda squatkaa samaynaynaa, 20 xaba squataa samaynaynaa, 10 iyo 10. 10-ka hore markaa samayno, break baa qaadanaynaa, 10-ka dambaa samaynaynaa. Laakiinse shaashadda waa in saa'id loo garaacaa, sharetuna waa inay over 300 ee dhaaftaa. Hal mar gacanta hala saaro. Yaa me too aa lii soo qoray. Yaa adin dadka inta caloosha ka yeeshaa tahay maahano. Aniga caloosha inta maba iga aadabo, inta iga aadaa. So waxaa arkay waa xaqiiqo, xaqiiqo waa mida mid wax lasoo xaqiijiyo waay. Squatka calooshana wuu kaa jarayaa, lugaha meelahana wuu ku adkaynayaa. Back fiican oo qurux badan, xataa haddaa back weyn leedahay oo laakiin saas iskaga kala daadaadsan tahay, mataqaanaa, squatka samee, way kuu soo koobay. Sanadkan waa laga baxay back weyn oo iska daadsan oo hurug hurug hurug, waxaas waa laga baxay. Xaliimo, Xaliimo, waxaas waa laga baxay. Alaab yaroo kuusan oo khatar eh oo adiga ma adaa isku nool iyo quruxdaa mise ninaa u nooshahay? Adaa isku nool, soo maaha? Alaab yar oo qurux badan oo dadka mataqaanaaye cadaanka iyo Carabta iyo meelaha camal, ma aragtay, oo markaa topka gashatay kugu soo baxaysa. Alaabtan iga dhaaf Nigerianka iyo Afrikaanta kaleete. Waxaas back lama oran karo, taas waa doqonnimo. Baruurta socoto oo waxaa kale jilbaha waaweyn kale iyo backta weyn kale oo waxaa ku yiri bismillahi raxmaan raxiim. Iska ilaali.